Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada seasonka labaad ee Tokyo Revenge. Sida ujeediin, ugu dambeyn codsigiina waa fuliyey. Anna waxa kaliya inka rabo muuqaalkaas like-tiisa inay gaarto 4000, sababtoo ah midaas waxay igu saaciideynaysaa inay dhiirigelin helo oo muuqaalka xigana ah dawaan soo diyaariyo. Taxaneena wuxuu ka bilaabana meesha ku dhammaaday. Waxyaabaha cajiibka ah aragna waxay ahayd Kiisuki inuu ku dhahaya Takamuji, "Waxaa tahay geesigayga," iyo markuu xabadda ku hayo inuu oynayay. Waxaana aragnaa intuusan Kiisuki xabadda uusan ku dhufanin Takamuji in Takamuji la badbaadiyey. Takamujina markuu soo naaxay wuxuu arkaa qof ka badbaadiyey, wuxuuna leeyahay Baaji, laakiin qofkaas Baaji muusan ahayn oo wuxuu arkaa inuu yahay Kazutora. Takamujin wuxuu fahmaa inay 12 sano kasoo wareegatay, haddana oo xabsigii ka baxay. Kabacdina hadal markuu maago Kazutora asagoo hadlinba wuxuu bilaaba inuu Takamuji si xun u garaaco. Isagana wuxuu leeyahay, "Maxaa waxaan u samaynaysaa?" Kabacdeen Kazutora wuxuu ku leeyahay, "Ayaan hore tanoo waddada socda waxaa arkay rag sidaan oo kaleeto u garaacayo gabar. Markaa weydiiyey cidday yihiinna waxay dhaheen waxaan hanay Toman, macnaha gangiska Toman ayaa ka tirsannahay. Waxaana kaa rabaa Toman goortii isku bedeshay gangis garaaca gabdhaha." Wuxuuna ku leeyahay, "Hal qof ayaaba ku badbaadiyeyba." Wuxuuna soo xasuusanaa waqtiguu kasoo baxayay xabsiga, qofka soo dhoweeyey oo Toman sida noqoto u sheegay wuxuu ahaa G4U, waana sababta ku kaliftay asaga inuu badbaadiyo Takamuji, halka adi aa ku dhaqmaysay dhaqamo xunxun. Takamujin wuxuu fahmaa markuu ku biiray Toman inuu saa'id u xumaaday, waxyaabo qaldan oo samaynaya. Kazutorana asagoo hadalkiisa sii wato wuxuu leeyahay, "Toman way aaday u xumaatay. Tolow Mikey Tomanka oo rabay inuu dhiso Tomanka miya? Sidoo kale Baji Tomanka oo darteed u dhintay isla Tomankan le miya?" Takamujin asagoo oynaya wuxuu leeyahay, "Tomanka aa raba midaan maaha." Kazutorana wuxuu leeyahay, "Saas haddee tahay waa ina dib u soo ceshanaa Tomankeena." Kadib way soo raacayaan. Takamujin wuxuu Kazutora weydiinaa sidii Toman sidan ku noqotay. Kazutorana wuxuu ku leeyahay, "Wuxuu isku bedeshay waa Mikey darteeda. Mikey si toos ayuu isku bedelay." Takamujin wuxuu leeyahay, "Waxaas macquul maaha. Ma laga yaaba qofku waxaan bedelay inuu yahay Kisuki?" Kazutorana wuxuu leeyahay,
"Maya, Mikey asagaa sidaan rabo. Hadda kabacdina saaxiibadiisa ma kusii kalsoonaa karo. Saas darteeda wuu baabiyey saaxiibadiis hore dhan asagoo adeegsanaya Kisuki. Asagana waa la laayahay, halka Kisuki caddeemo lagu helay midkaasoo xabsiga lagu gey karo. Caddeemahaasna waxaa duubay G4U, laakiin asaga wuu diiday midaas inuu sameeyo oo caddeemaha oo Kisuki ka hayo u dhiibo booliska. Caddeemahaasna waxay caddeynayeen in Kisuki oo amray in la dilo Hinata. Kabacdeen Kazutora baabuurka ayaa istaajina, wuxuuna leeyahay, qof ayaa raba inuu kula kulmo ee bannaanku bax.
Kazutorana asoo hadalkiisa soo wato wuxuu leeyahay, "Intay jirto Kisuki iyo gangiska Black Dragon, marnaba ma laga yaabo inuu Mikey sidiisa hore kusoo laabto."
Qofka markuu la kulmana qofkaas wuxuu noqonaa Tachibana. Takamujina aad ayuu farxaa, laakiin Tachibana wuxuu xiraa Takamuji. Sababta u xiran waxay ahayd inuu dil geystay. Markii goobta wareysiga oo keenana video oo si qarsooni u duubay G4U, Takamujina wuxuu indhihiisa ku arkaa qaabka uu dhaqmayay, waxaana ahayd qaab gaangistirnimo aynaba caadi ahayn. Tachibanana markaas wuxuu ku leeyahay, waa dareensanaya inaad kasoo laabato waqtiga horeeto si aa walaasheeda u badbaadisay, laakiin markaan waxaa samaysay isbeddel aad u daran oo Toman waxaa ka noqotay gaangiska ugu weyn. Asagana fideoga ayuu sii daawana, wuxuuna arkaa inuu Akun oo saaxiibkiisa ahaa ku amraayo inuu qof usoo dilo. Akun waqtigaas wuxuu ku dhahayay, ilmahaygii xaaskayga waa la ahay. Asagana waxaas wax igama gelinayo uu leeyahay, waa inaa qofkaas soo dishaa. Qofkaasna in la dilo waxaa rabay Kisuki. Kabacdeen video kale ayaa la tusinaa. Videogaasna wuxuu ku arkaa Takamuji aad u xanaaqsan oona oynayo, wuxuuna dhahaya, Kisuki wuu ikhiyaamay, ma ogeyn inay tahay ayada qofka la dilayo. Halkaasna waxaa ka ogaanaynaa qofkaas la dilay inay tahay Hinata. G4U-ne sababtoo caddeynta u qarinaya wax kale maaha inuu adig ku difaacayo. Takamujina neefta ayaa kasoo bixi weynayso. Wuxuu leeyahay, waqtigan qofka waxa sameeyey waa aniga oo dilay Hinata. Wuxuuna leeyahay, wax kasta ayaa sameynayaan sidaa wax u bedelo, laakiin mar walba wixii kale way kasii xumaanayaan, waxba ayaa qaldamaya. Tachibanana wuxuu isku dayaya inuu dejiyo, laakiin wuxuu ku leeyahay, ma dareensanid miya inaa walaashaa dilay? Ma isdhiibaysid miya? Tachibanana hab inta siiyo wuxuu ku leeyahay, ma dareensanid miya inaa ani i badbaadisay? Wuxuuna leeyahay, wax badan ayaa samaysay, haddaad dib u laaba lahayn ma jiri lahayn G4U, Baji, Kazutora. Ogowna dhammaanteen nolosheena ayaa isku xirtay, waxaana tahay qofka keliya awoodo Toman inuu bedelo, caawiyana Hinata.
Intaas kabacdi Takamuji wuxuu ku leeyahay, markii ugu dambeysay aad dib u laabanay waxaa noqday kabtanka Toman, waxaana u dhowaaday inaan noqdo hogaamiyaha Toman. Waxaan isdhahay ugu yaraan wax fiican ayaa samaysay, laakiin waxaa arkaa qofka wax walbo ka dambeeya inaani ahay. Tachibanana markaas wuxuu ku leeyahay, ma isweydiinaysid miya inuu qof kale dooro waayey oo adig keli ku doortay inuu dilo Hinata? Mar walbo Kisuki wuxuu rabaa inuu walaasheeda dilo. Waxaan u malaynayaa adigii Kisuki iyo Hinata inay waxayn ka dhexeeyaan. Kabacdin wuxuu soo xasuusanaa Kisuki markuu dhahayay, waxaa tahay geesigayga. Kabacdeen goobtii ku shiraya waxaa imaanayo kuwii asaga kaxeen lahaa. Kabacdeen soo waqtigii dib ugu laabto wayse salaamayaan. Wuxuuna leeyahay, markan waa garanaa cadowgayga, waa gruubka lagu magacaabo Black Dragon iyo Kisukiba. Wuxuuna go'aan ku qaadanaa inuu intaasba ka fogeeyo Toman. Markuu dib u laabtana wuxuu arkaa asaga iyo Hinata oo isla ciyaarayaan. Wuxuuna leeyahay, markaa ayada arko waxaa maba iga qabataba inaad dib u laabto, waana ku.
Quruxleey. Intuu gameka ciyaarayana wuxuu arkaa yarkuu geeskiisa joogo. Qofkaana wuxuu ahaa qofka hogaaminaya Black Dragon.
Laakiin Takamuji wilaala muusan aqoonsanin maadaama hadda oo zaid u yar yahay, laakiin asaga waxaa lagu magacaabay Hakashaki, wuxuuna aqoonsanaa Takamuji. Sidoo kaleetana uu isbara, wuxuuna leeyahay waxaa ka tirsanaya Toman wilaala qaybta labaad, macnaha kabtanka labaad ee Toman ayuu hoos imaadaa. Takamujina markaas wuxuu bilaabaa inuu soo xasuusto ninkan, wuxuuna leeyahay wuxuu ka yimaaday Black Dragon, laakiin hadduu Black Dragon ka tirsan yahay, sidee macquul ku noqotay inuu Tomanna ka tirsan yahay oona yahay kabtan ku-xigeenba? Sidoo kaleetana wuxuu soo xasuusanaa Kazutora markuu uga sheekeynayay Kashakaki qofka uu yahay, wuxuuna leeyahay waa hogaamiyaha koobaad ee Black Dragon. Sidoo kaleetana waxaa la sheegaa inuu qof dartiisa u dilay lacag. Intaas markii laga soo gudbo, Takamuji wuxuu arkaa Hinata inay xiiseynayso ciyaarta oo ciyaarayo Hakashaki. Kabacdin wuu soo istaagaa, asagana geeskiisa ayuu ciyaartiisa ka muujina. Labadoodana ciyaaro badan ayay ku tartamayaan, laakiin Hakashaki ciyaar walba uu kaga fiicnaa Takamuji. Intaas keli muu ka ekaanin oo Hakashaki wuxuu u soo dhowaaday Takamuji oo wuxuu dhahayaaba waxaa tahay walaalkaiya camal saacadan laga bilaabo. Dhammaantoodana way soo raacayaan, wuxuuna baranaa Takamuji walaasha Hakashaki, wuxuuna wax badan ka ogaanaa Hakashaki inuu xiiseynininba inuu hogaamiye noqdo. Takamujin wuxuu leeyahay hadda waa qof fiicanba, laakiin sidee isku bedelaya? Mana waa ka mid xiiseynayo inuu hogaamiye noqdo. Sidoo kaletana waxaa la sheegaa inuu dili doono mustaqbalka lacag midka hogaaminayay Black Dragon oo dhan. Takamujina markaas wuxuu leeyahay sidee macquul ku noqotay inaad noqotid kabtan ku-xigeenka qaybta labaad ee Toman? Isagana wuxuu leeyahay Mitsuya waxaas ku nahna sida walaalo camal, waxaana u arkaa walaalkayga weyn camal. Mitsuya soo uu jecel yahay wuxuu gaaray heer moobeelkiisa xataa oo sawirkiisa ku dhegsado. Takamujina markaas uu fikira, wuxuuna leeyahay hadda waa qof wanaagsan, laakiin markaa mustaqbalka la kulmayay wuxuu u ekaa bahal caadi ah, sidaa u malaynayo wax ayaa bedelayo. Kabacdeen way soo raacaya, laakiin waddadu waxaa kaga hor imaanaya guruub tiro badan. Hakayna walaashiisa waxay leedahay waa walaalkiina naga weyn miya, waxaan wuu soo laabtay miya? Takamujina wuxuu fahmaa ciidamadan tirada badan inay yihiin Black Dragon. Kabacdeen ciidamadaas waxa kasoo dhexbaxayo Koko. Takamujina wuxuu xasuusanaa Koko inuu ka tirsanaa Black Dragon, macnaha Black Dragon mustaqbalka hogaamiyahooda koowaad wuxuu ahaa Hakashaki, kan ku xigana Koko iyo midkanba. Sidoo kaleetana waqtigan la joogo Koko wuxuu ogaanaa inuu Takamuji yahay gangis ka tirsan Toman, wilaala kabtankooda koobaad. Kabacdeen wuxuu leeyahay meesha nolol ugama bixaysid, waxaana soo gashay xaafadeenna, waxaana amar u heesanaa gangis kaleeta haddaa xaafadeena ku aragno inaad dilno. Ayagoo dili rabaana Hakai wuxuu leeyahay ha ku fikirin inaad gacan saartiin, kuwan waa saaxiibadeeda. Ciidamada Black Dragon waxay bilaabayaan inay yeesaan Hakashaki, laakiin asaga halka darbo oo rido dhulka ayuu la galaaba, qalbiyadoodana wuxuu ku abuuraa cabsi. Kabacdeen Hakashaki wuxuu raaligelin u muujinaa Takamuji, wuxuuna ku leeyahay kuwan waxaa hogaamiyo walaalkayga weyn ee lagu magacaabo Taji. Hakashakina markaas wuxuu bilaabaa kuwa Black Dragon hadda la joogo inuu weydiiyo walaalkiisa. Sidoo kaleetana walaalkiisa si xun ayuu la hadla. Black Dragon hogaamiyahooda saddexaad aad ayuu u xanaaqa markii laga sheego waxyaabaha qaldan hogaamiyaha koowaad ee Black Dragon, wuxuuna go'aansanaa inuu dilaba kuwan dhan xataa hadday yihiin hogaamiyaha walaalkooda. Takamujina waxaa lagu leeyahay meeshaan iskaga tag, annaka xalinayna dhibaatadani. Markuu isku daya inuu dhaqaaqo, waxaa goobta soo galaya qof ordayo, wuxuuna soo weerara Takamuji. Qofkaasna Black Dragon dhan waxay u muujinayaan ixtiraam. Waxaan ogaanaynaa inuu yahay Taji, waaba bahal oo caadi ah. Takamujina wuuba ku baashaalaa soo garaacayo. Kabacdeen wuxuu leeyahay qofkan yaa waaye? Kokone wuxuu leeyahay aduu oqonin maba garaacaysaba, iska baro, waa kabtanka koowaad ee Toman. Tajuna wuu aamini waayeba inuu kan yahay kabtanka Toman. Kabacdeen wuxuu leeyahay Hakashakiyow, wax badan waa diiday inaad kusoo biirtid gangiskayga Black Dragon, laakiin hadda waxaad daawanaysaa dhimashada saaxiibka oo loogala jeedo Takamuji. Waxyar waxaa isla fahmaynaa wejiyaashan cusub ee aragnay xalqadii lasoo dhaafay season 1-kii, shirkii ugu dambeeyey oo Takamuji kasoo qaybgalayay ayna iskugu imaanayeen dhammaan gangiska Toman. Wuxuu meeshaas ku arkay wejiye cusub. Wejiyaashaas waxaa ka mid ah midkan oo lagu magacaabo Hakashaki, wuxuuna hogaamiye u yahay gangiska Black Dragon oo mustaqbalka wuxuu kusoo biiray Toman, waana hogaamiyaha koowaad. Hogaamiyahooda labaad waxaa lagu magacaabaa Koko, midka saddexaadna waa kana. Takamujina waqtigaas wuxuu Jiifoy u sheegay kuwan inay yihiin Black Dragon. Xalqadeena haddaa usoo laaban, waxaa aragnaa Takamuji inuu baxar ku jiro oo Taji oo hadda ah hogaamiyaha Black Dragon inuu rabo hadda inuu dilo Takamuji. Takamujina wuxuu arkaa Hakashaki inuu cabsanayo, walaalkiis ka weynna oo aad uga baqayo. Tajina markaas wuxuu si xun u garaacaa Takamuji, wixiisa saqiir suujis xataa way dhaafeen. Talo yaa badbaadinayo? Muuqaalka hadduu like saaro waa laga yaabaa inuu badbaado. Hinatana inta ka naxda isku dhigaysaa, waxayna leedahay muu ogolaa karay inuu dilo, laakiin Taji mid naxay ma ahayn oo wuxuu gacan u qaadi rabay Hinata, laakiin Takamuji ayaa isku dhigay.
Kabacdeen Hakashaki ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay walaal waxaan jooji oo ku baryaaya. Asagana wuxuu leeyahay ma xasuusataa haddaa qof codsi weydiisanaysid, asagana wax kale waa inuu kuu sameeyaa? Kabacdeen Hakashaki wuxuu leeyahay waa ka baxa Toman, waxaan kusoo biiraa gaangiskaada ee iska dhaaf hadda Takamuji. Tajina wuu iska dhaafaa. Kabacdeen wuxuu soo qaadaa Takamuji isagoo
Isbitaalka geenayo. Takamujina markuu kasoo kaco suuxitaanka, wuxuu u mahadcelinaa Hakashaki maadaama uu badbaadiyey. Sidoo kaleetana wuu fikiraa, wuxuuna leeyahay mustaqbalka Kazutora wuxuu ugu dhahay Hakashaki wuxuu dilay hogaamiyaha koowaad ee Black Dragon lacag darteed wilaala. Takamujin wuxuu leeyahay taas micnaheedu waxa waa miya Hakai wuxuu dilaa walaalkiisa ka weyn wilaala lacag darteeda? Laakiin sidee macquul ku noqonaysaa? Kadib isbitaalkii ayaa la geynaa. Markuu kasoo kacane wuxuu leeyahay horta maxaa laga rabaa inaan sameeyo hadda? Ma waxaa laga rabaa Hakai inaa ka celiyo walaalkiisa inuu dilo, sababtoo ah walaalkiisa hadduu dilo wuxuu la wareegaa booskiisa. Sidoo kaleetana wuxuu kusoo biiraa Toman. Black Dragonna maaha kuwo aad u wanaagsan. Hadda waxaa la dagaaltamaya miya Black Dragon? Laakiin wuxuu ka cabsanaa Haji, wuxuuna leeyahay midaas macquul maaha, markuu guulaysan kara dagaalkaas. Intuu isla sheekaysanayana saaxiibadiis ayaa meesha jooganba, asagana midaas way ka yaabinaysaa. Sidoo kaleeta ayakana waxaa weheliyey G4U. Saaxiibadiisna ay ku hadlaan waxay leeyihiin gangiskan waxay ka awood badan yihiin Valhalla iyo kuwa kala taba. Kabacdeen G4U ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay gangiskan Black Dragon caadi maaha, wuxuuna aasaasnaa waqti hore. Sidoo kaleetana waxaa la dhihi karaa waa sababta keliya Toman loo aasaasay waa gangiska Black Dragon, sababtoo ayaka dadka ay dhibaatay jireen. Kabacdeen Mikey iyo asxaabtiisa markay wada tashteen waxay abuureen Toman, waxayna la dagaaltameen Black Dragon, wayna ka guulaysteen. Kabacdeen Takamuji wuxuu leeyahay markaana waa caadi inaan marlabaad garaacno. G4U wuxuu leeyahay macquul maaha, sababtoo markaas hogaamiye kale ayay lahaayeen. Marka ka adkaaname Black Dragon dhan way burburtay, laakiin waxaa hal mar qabsaday hogaaminimada Taji, wuxuuna Black Dragon ka dhigay mid aan loo soo dhawaa karinba. Black Dragon dhanna wuxuu ka dhigay sida ciidamada militariga Toman. Hadday dhahaan waa la dagaaltamaynaa Black Dragon, ma awoodi doonaan. Kabacdeen Takamuji wuxuu leeyahay arrintan Toman maba ku jirto, waxayna noo dhexeysaa Black Dragon yani. Kabacdeen G4U wuxuu leeyahay soo baxa, wada hadlaynaya. Markay meel gooni wada imaadaan, Takamuji wuxuu niyadiisa ka leeyahay saa u malaynaya waxaa rabtaa inaan middan joojiyo aa sameyn rabo, laakiin haddaa ogaan lahayd mustaqbalka siday noqonayso iyo inaad dhimanaysid iyo saaxiibadeena dhan, mabay dhihi lahayn jooji. Laakiin G4U wuxuu ku leeyahay keliya waxaa rabaa inuu kugu soo biiro oo asla aadno dagaalkaas. Kabacdeen Takamuji wuxuu G4U ku leeyahay ani waxaa ka imaaday mustaqbalka. G4U wuu aamini waanaya wax ku hadlaya. Bacdeen wuxuu bilaabaa inuu wax walba u sharxo oo soo maray iyo sida wax u dhaceen. Sidoo kaleetana anakoo daawadayaasha wuxuu noo sheegaa inuu hore u go'aansanin inuu qof u sheego inuu wakhtiga hore ka imaaday, laakiin wuxuu leeyahay G4U wuxuu noqday qofka u sheegay, sababtoo ah nafsadiisa ayuu baxar ii geliyey oo darteeda ayuu u dhintay. Haddana G4U markuu wax kasta u sheego wuxuu leeyahay ugu dambeyn waxay dilaya miya Kisoki? Hadda waa ku aaminsanahay, sababtoo ah mar kasta waxaa dareensanaa inay ka qaldan yihiin. Sidoo kaleeto dagaalkii Valhalla markaa aadaynay waxaa maqlay adoo Baaji ku dhehaysa ha dhimanin. Sidoo kaleeto soomaha waa ogey waqtigaas inuu Baaji dhimanayo. Caadi ma tihi, intaanoo dhan keliga ayaa dagaaltamaysay asagoo la arkin qof kuu mahad celinayo. Hadda waxaa ogaataa inaa garabkaada joogo, mar kastana dhinacaada ayaa ahay. Takamujina arrintaas aad ayay uga farxinaysaa. Sidoo kaleeto way wada fadhiisanayaan, wayna wada hadlayaan. G4U wuxuu leeyahay hadda waxba kama qaadi karno Kisuki oo wuxuu ka tirsan yahay Toman. Wilaal waxa waaye kabtankooda saddexaad, laakiin waxaa samey karna ayaa ah inaan kabtanka koowaad ka dhigno kuwa ugu fiican Toman. Waxayna ballan ku qaadanayaan inay wada samey doonaan wax walba. Runtii G4U caadi ma baahaba, muxuu war hore ugu sheegi waayey inuu mustaqbalka ka imaado? Maalintii xigtane waxaa wada kulmaya dhammaan Toman hogaamiyaashooda. Waqtigaasna waxay ogaadeen arrinta Takamuji ku dhacday iyo asagoo ka tirsan Toman wilaal ah kabtankooda koowaad inuu garaacay hogaamiyaha Black Dragon. Sidoo kaleetana ogaadeen Hakai inay walaalo yihiin midka u taliyo Black Dragon. Takamuji iyo Hakayna markay meesha imaadaan badankooda waxay wada rabeen inay la dagaaltamaan Black Dragon, laakiin waqtigan Black Dragon wax loo dhawaa kara ma ahayn. Takamujina wuxuu soo xasuusanaa hadalkii uu ku dhahayay G4U oo ahaa inuu Hakai ka celiyo inuu ka baxo Toman. Markii xasuusta laga soo laabto, Hakai wuxuu ku dhawaaqaa inuu rabo inuu ka baxo Toman. Mikeyna wuxuu leeyahay yaa arrintaas kasoo horjeedo? Takamuji ayaa soo boodaya, wuxuuna leeyahay anaa kasoo horjeedo. Wuxuuna soo xasuusanaa waqtigii ay wada joogeen asagii iyo G4U, uuna ku dhahayay sidee uga celinaynaa inuu Hakai ka baxo Toman? G4U-na waqtigaas wuxuu ku leeyahay qofka keliya oo celin karo waa Mikey, saas darteeda waa inaan ka weerarnaa meesha uu kala jilacsan yahay. Takamujin qorshihii oo G4U u sheegay ayuu usoo bandhigaa Mikey, wuxuuna ahaa keeg inuu siiyo Mikey, laakiin Mikey Dragon way xanaaqayaanba, waxayna leeyihiin meeshan kaftan maa u timaaday? Mikeyna wuxuu leeyahay ani shuqul kuma lihi inuu ka baxayo iyo inii kaleeto, waxaana go'aansanaya inuu ka baxayo iyo inuu Toman joogayo. Kabtankiisa oo ah Mitsuya. Mitsuyana wuxuu leeyahay ma ka bixaysid Toman, sababtoo ah ani maba ogolaninba. Sidoo kale ha cabsan, waxaa kala hadlaa Taji. Mitsuya wuu soo baxay si uu la hadlo Taji. Hakashakina wuxuu ku leeyahay saarabta hadaa ula hadashid kaas mid wax qaadanaya maaha. Sidoo kaleetana Takamuji iyo G4U-na way soo raaceen. Kabacdeen Mitsuya wuxuu la kulmaa Taji, wuxuuna ku leeyahay waa ogolaaday inuu Hakashaki oo ka baxa tiimkeena Toman oona kusoo biiro Black Dragon. Tajina midaas way ka yaabinaysaa, laakiin wuxuu leeyahay hal shardi ayaa ka horeeyo inuu Hakashaki kusoo biiro gaangiskaada. Shardigaasna waxa waaye Hakashaki walaashiisa inaa gacan u qaadin, sababtoo mar kasta ayada waa dhibaataynaysaa. Taajina inta xanaaqow wuxuu yad ku rida Yusumi, laakiin asaguu iska difaaca. Taajina waa la cajiba. Kabacdeen Mitsuya wuxuu ku leeyahay Haddaa shardigaas aqbali weysid, ogow Toman go'aan kaleet ma u banaano oo ah inay weerar kugu soo qaadaan, sababtoo ah kabtankooda ayaa dhibaataysay. Kabacdeen Tanjiro wuxuu aqbala go'aanka, wuxuuna leeyahay ballan waa mar dambe gacan uu qaadayo. Markay meeshaas kasoo tagaan, Hakashaki wuxuu mahadcelinaa Mitsuya, asaguna wuxuu leeyahay waxaas mahadcelin maaha, mar walba dadkayga ii dhow waa inaad difaacdaa. Hakashakina wuxuu soo xasuusanaa waqtiga ay yaraayeen iyo sidaas ku barteen Mitsuya, iyo inuu mar walba Mitsuya uu tusinayay Hakashaki waddada wanaagsan, wuxuuna arki jiray qaabka wanaagsan oo la dhaqmayo walaalihiisa. Mitsuyana wuxuu ku leeyahay nolosha u dhalatay ha nici marnaba. Kabacdeen way kala tegayaan. Takamujin wuxuu go'aansanaa inuu mustaqbalka u laabto, wuxuuna leeyahay waxaa u malaynaa mustaqbalka inuu isbedelay, sababtoo ah Hakashaki wuxuu dilayay walaalkiisa ka weyn si uu u difaaco walaashiisa yar. Haddana maadaama arrintaas uu xaliyey Mitsuya, waxaa u malaynayaa mustaqbalka inuu isbedelay. Laakiin Jifoyi wuxuu leeyahay haddii uu walaalkiisa uu dilayay sabab kaleeto, sidoo kaleeto mustaqbalka adi xabsiga ku jirtaa, sidee u awoodaysaa Tachibana inaad gacmaha isku dhufsatiin? Takamujin wuxuu fahmaya inuu saxan yahay G4U. Kabacdeen Takamuji waxa uu imaanaya Hakashaki, wuxuuna ku leeyahay waxaa rabaa inaan kula hadlo. Intay wada hadlayeen wuxuu ku leeyahay wax badan ma is arki doono, soo waxaa rabaa maanta inaan wax kuu sheego. Hadalkiisana wuxuu ku bilaabaa inay familkiisa xun yihiin, wuxuuna leeyahay annaka hooyo ma lahayn, saddexdeennana waxaa nugu weyn walaalkeena, wuxuuna ahaa booska guriga. Intaas keli maaha, wuxuu aaminsanaa inuu asagu ugu xoog badan yahay, yaraantiisana dadka ayuu hogaaminayaba. Mar kastana wuxuu ahaa sida boqorka kaleeto, markuu qalad galo wuu garaacaa, haddana isla asaga ayaa wuxuu ku leeyahay maaha inaa ku necabahay ee ani waa ku jeclahay. Halkaasna wuxuu maley jiray inuu jacaylka yahay xanuun leh. Laakiin maalin maalmaha ka mida Mitsuya ayaa nolosheeda dhan bedelay, wuxuuna i tusay walaaltinimada waxay tahay. Mar kastana wuxuu igu dhihi jiray adoo awooddaada isticmaalaysa waa inaa familkaada difaacdaa. Saas darteed wuxuu walaalkiisa ku dhahay booska walaasheeda garaaci lahayd, ani waa inay garaacdaa, macnaha dilkayga iyo dilka walaashayba anaa isku qaadanaya. Wuxuuna leeyahay midaas way shaqaysay oo walaashay uu iska dhaafay. Laakiin maalin maalmaha ka mida ballantiisa wuu buriyey oo wuxuu garaacay walaasheeda. Marka sidaas darteed wuxuu ku leeyahay hadda xataa ballanta uu qaaday inuu buriyo waa laga yaabaa, marka maku kalsoonaa kari. Wuxuuna leeyahay agtiisa daciif ayaa ka ahay oo awood ma ku lihi, laakiin sidaa familkayga u difaaco wax kasta waa u sameynaa. Taajina waa dilayaa. Kadib wuu ka tagaa. Takamujina wuxuu fahmaa sababta uu rabo inuu u dilo walaalkiisa, wuxuuna leeyahay waxaasina dhacaa ma ogolaanayay, wuxuuna go'aansanaa inuu asaga gacantiisa ku burburiyo Black Dragon oo dhan. G4Un wuxuu ku leeyahay inkastoo macquul ahayn, laakiin haddii aa Black Dragon aa burburisid mustaqbalka uu isbedelaya. Dhinaca kaleeto Mitsuya asagii Mikey way isla socdeen. Mikeyna runtii waxaa laga rabay inuu aado shirka ay Toman lahaayeen, laakiin wuxuu ka doorbidaa inuu Mitsuya dhankiisa ahaado, howsha uu qabanayana oo la qabto. Markuu howshiisa lasoo dhammeeyo wuxuu ku leeyahay Mitsuya waxaa ka mid tahay familkayga, hana ku fikirin in anaka naga tagtid. Mitsuyana wuxuu leeyahay macquul maaha midaas. Dhanka kaleeto Toman iyo shirkeeda, Takamuji iyo G4U waxay madaxda Toman usoo bandhigayaan inay la dagaaltamaan gangiska Black Dragon, laakiin Dragon wuxuu leeyahay midaas macquul maaha, haddaa midaas sameyno waxay la mid tahay Mitsuya wuxuu hagaajinaya dhan inay halaabaan, oo Mitsuya wuxuu ballan ku qaaday Toman inay soo weerari doonin Black Dragon. Dragon hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeynaa inuu diiday arrintaas loo soo bandhigay. G4U iyo Takamujina waxay go'aansanayaan keligooda inay wax qabsadaan maadaama hadda ay ku adkaatay. Kabacdeen waxa uu imaanaya Kisaki, wuxuuna leeyahay hadda in kusoo biiro maxaa ka qabtiin? G4U na inta xanaaqo wuxuu leeyahay sidee midaas ugu fikiraysaa? Intaas keli maya, dhalal ayaanu ku qabana. Kisakina wuxuu leeyahay haddaa isku daydiin xataa inaad keligiina la dagaaltantiin macquul maaha, oo garab ayaa u baahanaysiin. Mikeyna waa aragtiin inuu sii daciifayo halka Dark Dragon ee awoodooda kordhayso, waxayna u sheegayaan inaysan dagaal u socon. Kabacdeen G4U wuxuu leeyahay haddaan nugu soo biirtid maxaa kaa faa'iideynaa? Kisakina wuxuu ku leeyahay warbixin ayaa kaga keeni karaa Black Dragon oo dhan, haddaa midda muhiim u tihiin hadda ayaa idinsoo tusina. Wuxuuna geynaa meel baare, waxayna kulkulmayaan qof ka tirsan Black Dragon oo warbixin nooga sido. Wuxuuna weydiinaa Kisaki wiilkan cusub wuxuu u qabtay Tajiyo iyo meeshuu aado. Qofkaanaasoo uu sheegi rabo waxaa hal mar goobta imaanaya Koko oo ah kabtanka labaad ee Black Dragon, wuxuuna meesha ka kaxeynaa yarkan warbixinta Black Dragon gudbi rabay. Kadib wuxuu soo jeesanaa Takamuji iyo Kisaki, wuxuuna ku leeyahay waxa aysan filaynin. Wuxuu ku dhahayaa $100,000 siiya, wax walba u baahantiin waa idiin sheegaya. Kisakina markuu lacagta siiyo wuxuu ku leeyahay waxaa rabaa waqtiga oo Taji oo keliga yahay bis. Kokona wuxuu dhahaa marnaba ninkaas keli ma noqdo oo mar walba ciidamadiisu way la joogaan marka laga reebo hal waqti, 25-ta Disembar, xilliga Krismaska. Xilligaas wuxuu keli ku noqdaa meelaha ay wax ku caabudaan, sanad kastana saas ayuu sameeyaa. Kabacdeen wuu kasii tegaa, wuxuuna ku leeyahay haddii uu keli yahay xataa marnaba ha yaraysanayna booskii. Kabacdeen Kisaki Takamuji ayuu imaana, wuxuuna ku leeyahay waxaa noo sheegta mooho Hakashaki inuu dili doono walaalkiisa, saas darteed waqtigee kula tahay inuu walaalkiisa weerar ku qaadayo waqtiga uu keliga yahay? Saas darteed hadda waa og tahay waqtiga weerarka qaadayo walaalkiisa ee isku day inaad ka celisid. Takamujina aad ayuu u yaabaa. Kisaki ayaa caawinaya Takamuji iyo G4U-na. Markay kasoo tagaan, G4U wuxuu ku leeyahay macquul maaha midkaas inaan la shaqeyno. Asagoo midaas ku celcelinayana Takamuji wuxuu leeyahay hadda xal kaleeta maa noo bannaan, ani ma rabo inaad dilo Kisaki, keliya waxaa rabaa Toman inaan ka saaro seesan u dhicin dhibaatada uu geysanayo mustaqbalka. Ma kula tahay inaan ku faraxsanaha Kisaki inaan la shaqeeyo? Keliya hadda xal kale ma noo bannaano oo ahayn in asaga aamin si aan ku joojino Shaki inuu dilo walaalkiisa. Hadalkiisana wuxuu kusoo gabagabeynaa, G4U hadda dhinacayga maa tahay? G4U-na waa iska garanaysiin. Wuxuu leeyahay, waxaa diyaar u ahay dagaalka aan gelayno xilliga Krismaska. Takamujina aad ayuu ugu farxaya. Kabacdeen Kisuki ayuu u laabanaya, wuxuuna ku leeyahay, diyaar unahna inaan kula shaqeyno, waxayna ku ekaa doontaa xilliga Krismaska keliya. Ugu dambeyn Takemuji iyo Kisaki waxay noqdeen hal tiim. Subaxdii xigtana waxaa aragnaa Takemuji asoo iska fikiraya inuu u imaanayso saaxiibadiisa Hinata, wayna soo raacayaan, meelayna wada fadhiisanayaan ayagoo sheekaysanayaan. Walaalkeeda maadaama uu la socdo wuxuu leeyahay, waa kasii tagaa, waqti inaa lumiyo marabe. Takemujina isla markaas wuxuu leeyahay, wuxuu dhawaaqayaa sida Kisaki. Hinatana way ku raacaysaa, haa, isku si ay u hadlayaan ayay leedahay. Takamujina wuu aamini weynaa Hinata inay taqaano Kisaki.
Wuxuuna leeyahay, sidee ku garatay Kisuki? Ayadan waxay leedahay, markaa yaryareen ayaa galaas kasta la dhiga jirnay, isagana wuxuu ahaa wiil aamusnaan badan, maskax fiicanna leh, mar kastana waxay jeclaad inay u dhowaato. Saaxiibadeedana waqtigaas waxay ku dhahayeen, maxaa Kisuki u daba joogtaa? Wiilkaas wax qalbi ma laha, keliya maskax loo leeyahay. Ayadana waxay leedahay, warkeeda ma dhagaysan jirin. Kisuki familkiisa iyo familkeygana waa isku dhowaayeen, mararka qaarkoodna ilaa guriga waa isla soo lugay jirnay. Xataa waqtigaa ku baranayay Kisuki ani waa isla soo lugay jirnay ilaa guriga. Maalintaasaa kula kulmoone maalin ah hilmaami kara maaha. Waxayna bilaabaysaa maalintaas ay nooga sheekeyso, waxayna leedahay, markaa kasoo baxnay iskuulka anigii Kisuki waxaa arkay saddex cunug oo yaanyuur silcinayaan, anna ka celi ayaa maagay, halka Kisuki ka joog oo dhahayay. Laakiin saddexdii wiil waxay bilaabayeen inay dhibaateeyaan Hinata, ayadoo ii rabtana. Hal mar waxaa goobta imaanaya Takamuji oo yar, wuxuuna garaacaa mid ka mid a ciyaalada, wuxuuna leeyahay, ugu dambeyn wuu imaaday Suburmaanka. Asagana waa laga badnaa oo way garaacayaan, si xunan u garaacayaan. Hinatana way oynaysaa. Takamujina waqtigaas wuxuu ku leeyahay, anigu waa qof kala garaacay, maxaa u oynaysaa? Ayadan waxay ku leedahay, waa ku caawi waaye. Kadib wax yaroo talo siinaa, wuuna ka tagaa. Sheekadaas markay Takamuji u dhammayso, asaga wuu aamini weynaa, wuxuuna leeyahay, muubta qofkaas in aanay ahayn, maba xasuustiba, siday ahaataba khatar khatara iska dhigayay, ugu dambeynna waa lay garaacaba. Ayadan waxay leedahay, sas maxaa u leedahay? Adoo ogeed inaad guuldaraysanaysid ayaa i caawisay, taasna waxay ka qurux badan tahay guushaba, waana sababta maalintaasaa kuu jeclaaday. Asagana islamarkaas waxaa soo xasuusanaa waqtigii uu jaceylkooda bilowday. Waqtigaasna waxay ahaayeen waqti ay weynaayeen, laakiin wuxuu leeyahay, ayadu waqti dheer ayaa i jeclaadba. Indhihiisana ilin ayaa soo karayso.
Kabacdeen Hinata waxay ku leedahay, ha hilmaamin, maalinta Krismaska waxa ku kulmeynaa buundada, taariikhdu markay tahay 24-ta. Isagana aad ayuu farxaa, wuxuuna leeyahay, ayada 24-ta ayaa la kulmaa, dagaalkeenana wuxuu dhacaa 25-ta, marka dhib ma laha. Asagoo iska faraxsano hal mar wuxuu soo xasuusanaa mustaqbalka Hinata markay ku dhehaysay, meeshan ayaa xiriirkeena ku burburisay, wilaala meeshii hadda ku casuumayso. Asagana wuxuu leeyahay, Hinata ma xiriirku jaraa? Macquul maaha, sababaa xiriirkeedu jaraayo maba lahabe.
Kadib asagoo iska sii socdo waxaa u imaanaya Hinata aabaheeda, wuxuuna ku leeyahay, waxaa rabaa inaan kula hadlo. Inta wada hadlayeen wuxuu ku leeyahay, wax badan xaaskayga ayaa kaa maqlay inaa gabadheeda la soo socotay.
Takamujina oo qaraacmaaba, wuxuuna leeyahay, 26 sano ayaa jira, laakiin hadda waxaa dareemayaaba cabsi. Kabacdeen aabbaha Hinata wuxuu ku leeyahay, waxba ha welwelin. Hadalkiisa asagoo sii wadan wuxuu leeyahay, waxaa ku mashquula shaqooyin badan, ilmahaygana jaanis badan uma helin, gaar ahaan Tajibana markuu dhashtay ilaa hadda jaanis badan uma helin. Waxaan u malaynaya inuu ku fikirayay inuu aabba lahayn, laakiin maalin maalmaha ka mida wuxuu igu dhahay, waxaa rabaa inaan noqdo boolis, midaasna adaa kaaga mahad celina. Takamujina wuxuu leeyahay, waxaas dhib ma laha, waa caadi, wax caadi iska sameeyey. Aabbahan hadalkiisa asagoo sii wato wuxuu leeyahay, aadaa ugu faraxsanahay sidii la ii kaa sheekeeyey inaad tahay, waxaana rabaa hal codsi inaan kaa codsado. Dhanka kaleeta Hinata waxay aad ugu faraxsan tahay inay xiriir la leedahay Takamuji, 10 sano dhanna jaceylkii ay qarinaysay oo u suurta galay. Halka Takamuji aabbaha markuu ka tegay oo aad u murugsan yahay, wuxuuna soo xasuusanaa codsiga oo ka codsaday, midkaas oo ah gabadhiisa inuu xiriirku u jaro. Wuxuuna dhahayay, keliya Hinata farxaddeeda ayaa rabaa, laakiin Takamuji ma aqbalayo. Kabacdeen aabbaha wuxuu ku leeyahay, waxaa ka tirsan tahay gaangiska, sidee uga ilaalinaysaa inay dhibaateeyaan? Waxaa kaa codsan lahaa inaad gabadheeda ka fogaatid. Takamujina aad ayuu u fikiraa. Ugu dambeynna waxaa la gaaraa maalintii Kirismaska eena ballameen Hinata iyo asaga. Labadooda waxay wada imaadeen buundada. Takamujina Hinata wuxuu ku leeyahay, waxaa rabaa inaan kala tagno, haddaa isweydiinaysa sababtani, ani qof kaleeta ka helay, adina makusii jeclaa kari. Hinatana se u aamusnay hal mar waxay fiir ku bilaabaysaa Takamuji. Intay garaacaysana Takamuji wuxuu arkaa inay oynayso, kabacdeen way iskaga tegaysaa. Asagana wuxuu leeyahay, inaasaan sameeyo way roon tahay, sababtoo waxa ayaa jiro oo isku xiraayo ani iyo Hinata iyo Kisuki. Kadib wuxuu aadaa meesha ku ballameen Kisuki iyo G4U. Kisukina wuxuu sharxaa qorshahooda, wuxuuna ku leeyahay, sabab maleynayo Hakai wuxuu ku sugaa walaalkiisa kiniisadda si uu u dilo Takamujina, waa in adi meeshaas gashaa oo Hakai ka celisaa midaas, inteena kaleetana Taaji ayaa celinaynaa oo waa garaacaynaa. Intaas kadib maalintii xigtay muuqaalku wuxuu isku jaraa Taaji oo rabo inuu dhaqaaqo meeshuu wax ku caabudayay. Kokona ciidamadu wuxuu sheegaa maanta Taaji inuu u raacayo meesha wax lagu caabudo aniga iyo Inubi. Sidoo kaleeta Takamuji wuxuu isku diyaariyey dagaalkiisa. Kabacdeen waxaa u imaanaya G4U oo maro wado, wuxuuna ku leeyahay.
Maradan waxaa leh kabtanka koowaad ee Toman oo lagu magacaabay Baaji. Hadda maadaama meeshan uu ka baxay, waxaa kugu ixtiraamay adi oo kugu aaminay. Maradan waxaa loo xiraa Takamuji. Kadib waxay israacayaan Kisaki iyo Hanma. Ka bacdeen afartooda waxay imaanayaan meesha wax ku caabudi rabay Taaji. Takamujina qorshaha ayuu soo xasuusinaya, wuxuuna leeyahay: "Ani gudaha galaa oo waxaa la hadla Hakai oo waxa ka dhaadhicina walaalkiis inuusan dilin. Adinkana waxaa celinaysiin Taaji oo muu ogolaanaysiin inuu gudaha soo galo." Markuu gudaha soo galana wuxuu arkaa Hakai oo meesha joogo. Niyadan wuxuu iska leeyahay Kisaki wuu saxan yahay u maleynaa marba hadduu inta joogo. Ka bacdeen wuxuu la hadlaa Hakai, wuxuuna u sheegaa midaan inaysan muhiim ahayn inuu walaalkiisa dilo. Wuxuuna ku leeyahay: "Walaasha keliya inaa badbaadisa ayaa rabtay, walaashaan hadda waa nabad, marka maxaa ka dilaysaa?" Asagana wuxuu leeyahay: "Ma gari kartid sida ee tahay. War haddaa u fiiriyasaan indhihiisa aa fiiriyo, wuu garaaca. Haddaan subaxdii hurdada kasoo horkici waaya asaga, wuu garaaca ilaa dhiiga kama tago. Marka familkayga wax kama garanayside, meeshaan iskaga tag, kaas inaad dilila jirtay." Intaas kadib Takamuji wuxuu ku leeyahay: "Shalayta waxaa kala tagnay Hinata sida ayadu u difaaco. Ma dareemi kartid sidaa daciif u ahay. Waxaana ogahay Hinata ilaa hadda inay jeceshahay, waana sababta u difaacayo. Wax kastana waa samaynaysaa u difaaco marka laga reebo hal midaasoo ah inaa qof u dilo. Mana rabo inaa sameeyo beri kamaal waxay ka xishoonayso eena nacayso. Hadda walaasha midaas inay dareento maa rabtaa? Ka fikir, haddii adil xora sidee dareemaysaa?" Ka bacdeen qof ayaa iridda kasoo galayo, qofkaasna wuxuu ahaa Taaji. Takamujin wuu yaaba, wuxuuna leeyahay: "Siduu inta kusoo galay?" Hakayna mididiis inta soo qabsado oo wuxuu cararaa dhanka Taaji siduu u dilo. Dhinaca kaleeto waxaa nala tusaa Kisuki iyo Hama inay xirxirayaan G4U. Saaxiib, waa ogaa Kisuki in la aamini karin, laakiin hadda midaan muxuu u samaynayaa? Sawowgana qorshihiisa muuqaalka alag saarno. Haddana Kisuki wuxuu leeyahay: "Waxaa sugi laahay labadaas dabaalo siduu u geli doono Taaji." Waxaana nala tusaa Taaji laftarkiisa. Hakayna hal gacan ayuu ku dalacaba. Takamujin wuxuu fahmaa Kisuki inuu qiyaamay. Sidoo kaleetana niyadiisa wuxuu iska leeyahay: "Marba haddii Hakai u karin walaalkiisa, taas macnaheedu waxa waaye mishinkayga waa ii dhammaaday." Laakiin hadda waxaa u jeedaa Taaji inay daacad ka tahay oona dili rabo Hakai. Kabacdeen geesinimada iska baar, wuxuu ku leeyahay: "Wiilka dhulka dhig." Hakayna dhanka Takamuji ayuu soo aadaa, wuxuuna leeyahay: "Waa markii labaad oo afkaada igu soo taagoosay." Wuxuuna soo hor istaagaa Takamuji, wuxuuna u gelinaa bahal fir laga yaabo. Wuxuuna leeyahay: "Markii ugu horreysa ku garaacayay 30% awoodeeda la isticmaalayo, haddana waxa ku isticmaalaa 50% awoodeedaba." Saaxiib, waa idiin sheegay kan inuu bahal yahaba. Takamujina waba nuuxsan laayaaba halka feer uu ku dhacay. Wuxuuna leeyahay: "Dad badan ayaa soo garaacay, laakiin Baaji halka feer ugu dhuftay waa waxaan caadi ahayn." Taajina wuxuu u soo socdaaba dhanka Takamuji asagoo dhahayo: "Hakayo, saaxiibka ma difaacaysid miya?" Wuxuuna leeyahay Takamuji: "Wax badan maba igu qaadanaysa." Intuu coojada ku hayan wuxuu leeyahay: "Ma rabtaa inaa ogaatid sababta uu rabo Hakai inuu ii dilo?" Takamujina midaas uuba ogaaba, wuxuuna leeyahay: "Sababtoo ah walaashiisa ayaa si xun u cinqaabtaa." Isagana wuxuu leeyahay: "Midaas ma aha, waa ku qaldantay. Ma rabtaa inaa ogaatid sirta Hakai? Haddaba ogow, Hakai maaha sidaa u malaysiin." Hakai asuu u sheegi rabo wuxuu yahaba, waxaa gadaashiis ka soo baxayso Hakai walaashiisa, midaasoo midi wadato, waxayna ka taagaysaa midida Taaji. Taajina dharbaaxso ayuu ku dhufanaa walaashiisa, wuxuuna xanaaqa xanaaq zaida. Haakina wuxuu walaashiisa weydiinaa sida meeshan ku timaaday. Ayadan waxay ku leedahay: "Meeshan waxa u imaaday inaa ku badbaadiyo, waxaana soo wacay Kisuki oo ii sheegay meeshan inaad joogtay." Takamujina markaas wuxuu fahmaa inuu Kisuki rababa Hakai walaashiisa inay disho Taaji. Sidoo kale tan wuxuu fahmaa Hakai marnabo inuusan dilayninba walaalkiisa. Taajina wuxuu walaashiisa ku leeyahay: "Waxaa samaysay si fiican oo muddada xooggaada adoo isticmaalaysay ayaa ay gelin rabtay, laakiin waxaa ku badbaaday Takamuji qeyladiisa oo ku ogaaday inay igu soo socotay. Saas darteed hadda Takamuji ayaa i badbaadiyeyba, mididana dhaawac saa'id maba ii geysanba." Takamujina asagoo fikirkiisa ku jiro wuxuu leeyahay: "Haddii Hakai walaashiisa ay disho Taaji, Kisuki wuxuu maamulayaa Hakai, maadaama uu og yahay inay walaashiisa ay dishay Taaji. Saas darteed Hakai wuxuu u hoggaansamaa Kisuki mustaqbalka. Sidaas waa miya?" Taajina waqtigan aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna leeyahay: "Walaalahayga isku dhiiga ahayn ayaaba rabaanba inay dilaan miya? Anna intaanoo saneeto sida addoonka camal ayaa u ilaalinayay." Hakai walaashiisana waxay ku leedahay: "Waxaas beentaa waa, adigu waxaa tahay bahal, waxaana noo ciqaabtay si xun." Darba ayuu u gelinaa walaashiisa weliba qaab xun. Taajina wuxuu leeyahay: "Waddo kaleeta ima banaano, keliya waa inaad dilaa walaasheeda iga yar maanta." Muji u ogaaday qorshaha Kisuki oo degaya iyo sababta uu Hakai isku bedelayo mustaqbalka oona u noqonayo qof xun. Qorshaha Kisukina wuxuu ahaa Hakai markuu isku dayo walaalkiisa inuu dilo, Kisuki wuxuu ogaa Hakai inuusan awood u lahayn inuu dilo walaalkiisa oo ka awood badan yahaba. Saas dartiisa wuxuu wacay Hakai walaashiisa si ay u disho walaalkeeda. Muhiimadda uu midaas ka rabana waxay ahayd Hakai walaashiisa markay disho inuu Hakai ku gumaysto, inuu sir ka hayo, waana sababtaas sababta uu mustaqbalka ugu hoggaansamayo Kisuki. Laakiin hadda wax ka duwan ayaa dhacay. Taaji mudidii wuu ka badbaaday, haddana wuxuu rabaa walaashiisa inuu dilaba. Takamujin wuxuu leeyahay: "Hadda waa garta waxa laga raba inaan sameeyo." Waxaanu go'aansanaya inuu la dagaaltamo Taaji, laakiin walaasha Hakai midideeda ayay soo qaadanaysaa oo waxay rabtay inay dishaba Taaji ayadoo wilaala tacbaana. Kabacdeen goobtaas waxaa imaanaya Mitsuya, wuxuuna Hakai walaashiis ka celinaa dhibaatadan ay isgelinayso. Kabacdeen Mitsuya wuxuu u dhaqaaqaa dhanka Taaji Si ula dagaaltamo. Labadoodana dagaalka ayay galayaan. Dagaalkooda intuu socdana Takamuji aad ayuu ula yaabaa. Sidoo kaleetana waxaa u imaanayo G4U. Wuxuu leeyahay Kisuki iyo Hama markay xirxireen waxaa xarigga iga furfuray Misia. Kabacdin wuxuu weydiinaa siduu Mitsuya meeshan ku yimaaday. G4U wuxuu leeyahay anaa mar hore u sheegay, waxaana dareensanaa Kisuki inuu naqiyaamayo, halka Mitsuya si xun loo garaacayo. Runtiina waa laga awood badnaa, laakiin saasay tahay misdhiibeynin. Hakayna wuxuu ku qaylinayay inuu Mitsuya midan joojiyo, wuxuuna ku leeyahay ninkan wuu ka awood badan yahay ee iska dhaaf. Kabacdeen G4U ayaa wuxuu ku leeyahay bal fiiri, asaga misdhiibayo, sababto wuxuu ogyahay adiga inaad daawanaysid, wuxuuna rabaa walaalkiis ka yar inuu difaacdo. Halka Taji oo leeyahay middan waa ka daalay, haddana waxaa la gaaray wakhtigii aan ku dhammayn lahaaba. Isla markaasna Mitsuya gadaashiisa waxaa ka soo baxayo kabtanka saddexaad ee Black Dragon Inobi, wuxuuna bir ku dhufanaa Mitsuya. Muusiina joogta darteed muusan nuuxsanayninba, laakiin wuxuu awooday inuu soo istaago, wuxuuna dhammaantooda meel iskugu keenaa, wuxuuna u sheegaa inaysan macquul ahayn Taji inay dhulka dhigaan. G4U-na Kisuki iyo Hanma ayaa garaaceen, anna xaaladeeda u jeedin. Xalka keliya bannaana waxaa waaye Takamuji inuu celiyo, laakiin hadduu celi waayo wuxuu dilayaa Hakai walaashiisa. Takamujina wuxuu leeyahay waxbaha ka cabsan, mardhow meeshan waxaa imaanaya Maki iyo Dragonba. Mitsuyana wuxuu leeyahay Maki maa wacdaba. Takamujina wuxuu u haystay Mitsuya markuu soo baxayay inuu Maki soo wacabo, wuxuuna fahmaa saddexdooda in laga rabo inay Taji celiyaan, wuxuuna leeyahay waa dhimanaba. Takamujina runtii wuu isdhiibaba. Kabacdeen Mitsuya ayaa wuxuu ku leeyahay intayna keli waa ku filannahay, adinka waxaa samaysiin labada Taji la socotay iga celiya, Tajina keligii anaaba ku filanba. Laakiin midaas macquul maheen. Saas darteed Mitsuya wuxuu leeyahay waxa ay caawinayo Hakai. Hakayna wuxuu ka cabsanayay Taji wilaal zaa'id. Mitsuyana wuxuu leeyahay cabsidaas waa inaad ka saartaa saa walaasha u difaacdid. Kabacdeen afartooda dagaalka ay isku diyaarinayaan. G4 iyo Takamujina waxay la dagaaltamayaan labada Taji la taagan. Mitsuya iyo Hakayna waxay aadayaan dhanka Taji. Tajina markuu arko inuu Hakai isku dayo inuu marlaad la dagaaltamo, wuu ku qaylina. Mitsuyana warkiisa iska dhaaf ayuu leeyahay, wuxuuna u cararaa dhanka dagaalka, laakiin wuxuu arkaa Mitsuya asaga keligiisle inuu soo cararay oo Hakai cabsi darteed oo ka harabo. Mitsuyana markaas waa la garaaca. Sidoo kaleeto Takamuji iyo G4U-na waa laga adkaana. Hakayna markaas wuu dul qaada weyna markuu arko saaxiibadiisa dhulka yaalaan, wuxuuna soo qaadanaya mididiisa, wuxuuna soo cararaa dhanka Taji si u dilo, laakiin waxaa celinaya Takamuji, wuxuuna ku leeyahay midaan maaha dagaal ee waxaa noqonaysaa sidiisa camal, anaa ku tusinaya sida dagaalka uu yahay. Wuxuuna usoo dhaqaaqaa dhanka Taji. Markuusuu hor istaago garaacayo maga Taji, laakiin midaas macquul maheen oo Taji wuxuu u garaacaa si xun Takamuji. Saasay ay tahay Takamujin wuxuu ku celcelinayay marnaba ha iga sugin inaa isdhiibo. Saaxiibadiisa dhanna markay arkaan Takamuji sidii loo galayo, asagana oo dhahayo weli alla ma guuldareysanayo, waxay ku leeyihiin isdhiib, nafsadaada ayaa dilaysaa. Takamujina waqtigaas wuxuu soo xasuusanaa Hinata, wuxuuna leeyahay waqtigaa waxaa u baahanaya garabkaaga. Wuxuuna usoo istaagaa kor, wuxuuna Taji ku leeyahay waa kaa guulaysana, Black Dragon waa baabi'ina. Taajina hadalkaas xasaasiyad ay ku kicinaysaa, wuxuuna bilaabaya inuu garaaco Takamuji ilaa la zaa'id, wuxuu u reebanayana malaha, xataa wuu suxulayna. Hakayna wuxuu ku celcelinayay isdhiib, arrintan wax ma ka bedeli kartid. Takamujina markaas niyadiisa wuxuu iska leeyahay wax saaxiib oo aan la hadli kara ma lahayn, jecelna ma lahayn, waxa ahaa keli. Laakiin hal mar wax walba way isbedeleen. Waxaa yeeshta saaxiibo aan la wadaagi kara wax kasto iyo jaceyl. Marka horeeta markaa isdhahay wax bedel, aana arkay saaxiibkay Akun inuu dhintay, aad ayaa u cabsaday, waxaana dareemay inaan wax bedeli karin, laakiin si tartiiba waxa uu awooday inaan wax bedelo. Haddana ma laga yaaba inaa isdhiibo ilaa midaan aan ka bedelo. Ugu dambeynna wuxuu awoodaa inuu Taaji hal feer la helo. Taajina markaas wuxuu leeyahay wuxuu ahaa feer aanan dareeminba, laakiin isla markaas dhulka ayuu ku dhacaaba feerka ku dhaca awgiisa. Hakayna uu aamini laayay waxa dhacay. Takamujin inta soo istaago wuxuu ku leeyahay saaxiib, wadnahaada oo aa la dagaalantay waa xanuun, hadda ka bacdina ha ku fikirin keliga inaad tahay, anakoo saaxiibada ayaa joogno. Markastoo xanuun dareentidna waa ila hadli kartaa, waana ila wadaagi kartaa. Hakayna aad ayuu ugu farxaa inuu saaxiib noocaan helay. Intaas keli maahe, saaxiibadiis kalena dhiirigelin ayay helayaan oo istaaga ayay ka kacayaan. Waxayna arkeenba in Taaji lugaha dhulka loo dhigay. Takamujin inta Taaji usoo jeesto oo wuxuu leeyahay hadda ka bacdi ma loo baahna walaasha inaad difaacdid, ani ayaa difaacayo. Hakayna wuxuu ku leeyahay wax walba si qalad ayaa u fahantay, wuxuuna ku leeyahay wax walba uu ku sheegay inaan rabo walaasha inaad difaaco, laakiin ma lahayn awood uu ka hortago Taaji. Saas darteed wax walba uu kuu sheegayo cagsi waay, oo macnaha qofka la difaacayo walaashay mahe, waa aniga, oo intaasoo dhan walaashay ayaa iga difaacaysay Taaji, waana ayada qofka Taaji ballanta la galay, qaadanaysana dilkayga iyo dilkeedaba. Takamujin wuxuu fahmaa intaanoo dhan wax si qaldanayna u haysteen. Sidoo kaleetana kuwa Taaji la safanaa waxay bilaabayaan inay Hakai cambaareeyaan, laakiin Takamuji iyo Mitsuya, G4U dhammaantood waxay garab istaagayaan Hakai. Mitsuyana wuxuu leeyahay ma xasuusataa maraa ku dhahay noloshaa ku dhalatay marnaba ha nicin? Ani midaas been ayaa kaaga sheegay, sababtoo mideeda ayaa nacaya, xataa marar qaarkood guriga ayaa ka cararayaba. Marka guriga usoo laabtane hooyo way canaananaysaa, haddaneeta ayada habay siinayso. Marka Hakayo, adiga ma tihid qofka keliya oo Carara, anaka dhan waxaan ahnay daciif, waana sababtaa saaxiibo ku noqonay. Haddana dhammaantood oo isla jiro waxay go'aansanayaan inay difaacaan Hakay. Hakayna markaas inta qayliyo oo wuxuu ku leeyahay, qof kasta gadaal ha u baxo, dhammaantiina waa la ii garaacay, markan waa toogteeda. Wuxuuna hor istaagaa Taaji asagoo dhahaya cabsi dambe ma jirayso, wuxuuna u sheegaa inuusan marnabo kusoo biiraynin Black Dragon. Taajina markaas wuu xanaaqaaba, wuxuuna leeyahay, sidee ugu dhiiratay inaa saan ila hadasho? Markaasna Hakay walaashiisa wuxuu isku dayaysaa inay difaacdo, laakiin waxay arkaysaa Hakay inuu gacan u qaaday Taaji. Intaas kelimaha wuxuuna isbaraa walaalkiisaba, wuxuuna leeyahay, waxaa ahayd Toman kabtan ku-xigeenkooda Hakashiba. Kabacdeen waxaa bilaabanaya labadooda dagaalkooda. Takamuji iyo Jifoyin way farxayaan maadaama Hakay uu isbedelay waqtigan oo dhahooyo waa garaacaya oosan dhihinin waa ku dilaya. Laakiin Taaji wuxuu leeyahay, maxay midaan igu dhadhamaysaa hal marne? Wuxuu bilaabaa Hakay si xun inuu u garaacabo, asagoo ku celcelinayo, familkayga waa jeclahay, laakiin hadda ma waxaa ku qasbanaya in la dilobo. Hakayna dhulkuu dhigaa, wuxuuna leeyahay, dhammaantiin waxaa idiin hayaa akhbaar xun, midaasoo ah qof nool meeshan inuusan ka bixaynin. Haddaa isku daydeen xataa bannaanka waxaa joogaan ciidamadeeda oo boqolaalo gaarayaan. Isla markaasna asxaabta Takamuji waxay go'aansanayaanba inay dagaaltamaan aynaysan cararin, maadaama ay ogyihiin laba gooro inay dhimanayaan, kolba si sharaf leh inay u dhintaan oona ka adkaadaan Taaji. Dhammaantood ay ku garab siinayaan, waxay la dagaaltamayaan Taaji iyo saaxiibadiisba. Hakay walaashiisana Yuziha way qiiroonaysaa maadaama ay arkayso walaalkeeda maskiinka ahaa oo mar walba la garaacay oo difaacaysa inuu maanta lugihiisa ku istaagay. Saaxiib yaal, gabar hadday kula dhalanayso gabadhan camal ha ka ahaato. Yusiha waxaanoo dhan waxay u samaynaysay hooyadeeda intaysan dhiman ka hor. Balan ayay ka qaaday inay difaacayso familkeeda. Markii hooyada dhimatana waxay aragtay Taaji inuu bilaabayo inuu garaaco Hakay, saas darteed waxay bilowday inay difaacdo Hakay oo booska asaga la garaaci lahaa ay ka doorbida ayada in la garaaco. Haddana waxaa aragnaa, saaxiibayaal, Yusiha keligeeda inaysan ahayn oo garabkeeda la taagan yahay. Inkastoo ay adag tahay Taaji in la dilo, miis dhiibayaan wayna la dagaaltamayaan. Kabacdayn dhammaantooda mooto codkeeda ayay maqlayaan, waxayna aqoonsanayaan mootadaas. Yaa kalehe? Qofkaas wuxuu ahaa Mikey. Saaxiib, midaan ayaa sugayay. Mikey wuu imaaday. Mikeyga aan laga guulaysan karin. Mikeyna markuu dhismaha soo galay wuxuu leeyahay, meesha maxaa ka wada qabanaysiin? Waa biciide. Kabacdeen wuxuu arkaa goobta inay joogaan Black Dragon hogaamiyaashooda. Kabacdeen Mitsi ayaa wuxuu ku leeyahay, iga raali noqo, midaan dhan inay dhacdo anaa u sababe, dagaalkan dhacana anaa u sababe. Kabacdeen Mikey wuxuu leeyahay, waxaa i fahmi karay walaalkayga iyo Baaji, laakiin caawa meesha ma nala joogaan oo garabkayga ma aha. Kabacdeen Taaji ayaa soo hadlaya, wuxuuna leeyahay, ugu dambeyn waa kulannay, waxaa tahay maho Mikeygii aan laga adkaa karin. Asagana wuxuu leeyahay, maxaa noo soo dhexgelaysaa? Keliya waxaa rabo waa inaa saaxiibadeeda wataa. Mitsi haddoo dhintana arrintaas waxay ka xanaajinaysaa Baaji iyo walaalkaygaba. Taajina inta xanaaqo wuxuu ku dhufana hal feer Mikey, dhulkoona la dhigaa. Waxaan cabsi naxdin way dhaaftay. Taajina waa bilaaba meeshaas korkeeda inuu ku dabaaldegaba oo dhaho, guul ayaa gaaray maanta. Asagoo iska faraxsan waxaa soo kacaya Mikey, wuxuuna ku leeyahay, waqtigaada ciyaarta way dhammaatay. Isla markaas Yunobi ayaa soo hadlaya, wuxuuna leeyahay, hore uga soo taxadaray, mana ku aadi kartid Taaji. Isla markaasna waxaa xasuusanaynaa siduu Taaji hogaannimada ku qabsaday oona ku noqday hogaamiyaha koobaad ee Black Dragon. Markii Black Dragon ee Toman ka adkaatay, ayadana ay burburi rabto, Kuku iyo Onobi waxay bilaabeen inay raadiyaan hogaamiye cusub oo Black Dragon hogaamiyo. Waxayna maqleen warbixin ku saabsan Taaji inuu yahay qof awood badan. Waxayna ugu tageen iskuulkii dhigtay, waxayna usoo bandhigeen inuu rabaan inuu gaangiskooda Black Dragon hogaamiye u noqdo, laakiin ay hal mid ka horeyso, inuu Inobi ka adkaado. Taajina ma laga shakinayo, wuxuu ka adkaanaya Inobi, saasna wuxuu ku noqday hogaamiyaha Black Dragon. Kukuna markaas wuxuu bilaabay inuu ku caawiyo Black Dragon dhanka lacagta. Isla markaasna Taaji wuxuu awooday inuu dhiso gaangis awood badan. Marka Yunobi asagoo hadalkeeda sii wato, wuxuu Mike u sheegaa in laga awood badan yahay waqtigan. Kabacdeen isla markaas Mike wuxuu bilaabaa inuu gadaal u durqo, saaxiibadiisna midaas way ka naxayaan. Taajina wuxuu leeyahay, Mike oo tabartaada dhan intaa miya? Mikena wuxuu ugu jawaabaa, feerka igu dhufatay waa cinqaab ani ay is cinqaabayay. Isla markaasna waxaa arkaynaa Taaji oo dhulka yaallo, saaxiibadiisna way yaabayaan, waxaa sidee ku dhacen ayay leeyihiin. Tikamujina wuxuu leeyahay, markaa miraqsaday waxaa arkay Mike oo boodayay, hal darbo oo ku dhuftana Taaji dhulka ayuu dhigaba. Saaxiibkan beema u moodiin, waa waxa loo dhahay Mikiga laga adkaa karin. Intaas kadib wuxuu saaxiibadiis ku leeyahay, ciid kasta xilligan oo kaleeto anigii walaalkayga iyo Baaji waxaa ku wareegi jirnay mooto, haddana haddaa waaye xataa mar walba way ag dhow yihiin, midaasna waa sababta awoodda ii yeeshay. Kadib wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, si wada jir ah muuqaalka alag u saarno, aanu baxna bannaanka. Kabacdeen Taaji ayaa hadlayo, wuxuuna leeyahay, adinkoo nool meesha maba ka baxaysinba, dhammaantiin waxaan ku hareereysan ciidankayga. Wuxuuna Kooko ku amraa ciidamada inay inta soo galaan. Kukuna markuu bannaanka aado wuuba naxaaba. Taajina wuxuu leeyahay, ciidamadu u wacwaryaa, laakiin Kooko wuxuu leeyahay, ma awoodo, annaga waa guuldaraysanay. Taajina markuu ballaanka usoo baxo, naxdin darteeda dhulka ayuu ku dhacaa, wuxuuna arkaa ciidamadii boqolaal ka dhammaayeen oo kurtooda dhulka yaalaan. Yaana sidaas sameeyey? Dragon, hogaamiyaha labaad ee Toman. Tikamuji iyo saaxiibadiisna gudaha ayay isku diyaarinayaan si oo la dagaaltamaan 100-ka nin. Kabacdeen Dragon ay arkayaan. Waqtigaasna asaga wuxuu warbixin siinaya Mike, wuxuuna ku leeyahay, dhammaan kuwii Banaanka joogay oo u dhameeyey. Takamuji asxaabtiisana banaanka ay usoo cararayaan, waxayna arkayaan wuxuu Dragon sameeyey. Saaxiibayaal, labadan saaxiib gacanta ayaa ka taagaanay, Mikey iyo Dragon. Takamujin wuxuu aad ugu farxaa dhammaantooda inay wada nool yihiin, asoo qof ka dhimanna ay dhaafeen maalinta ciidda. Kabacdin wuu suuxaa maadaama jugag badan ku dhacday. Ayagoo wada jirana meesha ayay ka tegayaan. Dhanka kaleeto, Taaji wuu guuldaraystay, walaalihiis oo dhibaataynayana way ka xoroobeen. Laakiin Yusri intaysan ka tegin waxay ku leedahay: "Waxaanoo dhan oo dhacayn wili lama isbedelin miya? Markay hooyo dhimatay ilaa hadda sidaan ayaa u dhaqmaysaa, mar walbana keli ayaa tahay oo waxaa rabta ayaa samaynaysay. Sidoo kaleetana anina keli ayaa ahaa, midaasna waa dabeecadda ay familkayga leeyihiin. Waxaana ku nacay heer aa rabooday inaad dhimatid, laakiin weli Alla waa ku jeclahay." Wayna ka tegaysaa.
Takamuji markuu suuxitaanka ka soo kacay, wuxuu arkay Hinata horteeda joogto. Kabacdi Maki wuxuu ku leeyahay: "Meesha maxaa ii keentay?" Laakiin ma loo jawaabayo. Asagana Hinata wuxuu dhahaa ayuu gara laayahay, wuxuuna leeyahay: "Anuu ku daadiyey ma hadda wax dhihi karaa?" Ayadana waxay ku leedahay: "Dagaal kale ayaa gasha miya?" Markaasuu isceli weynaa. Kabacdeen waxaana loo sheegaa sida Hinata meeshan ku timaaday. Hinata markay ogaatay aabaheeda inuu ka dambeeyo in Takamuji xiriirka u jaro, wuxuu u tagtaa isaga, waxayna u sheegtay Takamuji inuu fiican yahay eena jeceshahayna, keliya oosan fiirinna xumaantiisa oo fiiriyana wanaagiisa. Intaas marka aabaheeda ku dhahdo, way ka tegaysaa, waxayna tegaysaa meesha lagu duceysto. Ayadoo iska duceysanayso waxaa u imaanaysa Amy. Kabacdeen labadooda wada hadlayaan, waxayna Amy ogaanaysaa arrinta haysato Hinata. Kabacdeen waxay ku leedahay: "Anaa xalinaya arrintan, waxba ha ka cabsan." Waxayna Amy wacaysaa Dragon oo waxay ku leedahay: "Waa inaa iisoo raadisaa Takamuji." Dragon markaas wuxuu la jooga Mikey, maynan garanaynin meesha uu jooga Takamuji. Laakiin Mikey ayaa wuxuu leeyahay: "War aan maqla ayaa jirto oo dhinaca Mitsi ah, marka xaggaas ayaa qabanaynaa." Amyna Hinata waxay ku leedahay: "Meeshan ayuu kuugu imaanaa Takamuji." Ayadana waqtigaas welwelaysa, waxayna leedahay: "Waxaa ka cabsana marka arko inaa ooyaba." Laakiin waqtigaa la joogo waxaa aragnaa Takamuji inuu calaacalayo oo oynayoba sidii cunug camal, asagoo raaligelinayo Hinata. Intaas kelimaha wuu iska daldaltamaa, wuxuuna ku leeyahay: "Haddaad dhimatid xataa waxaa raadinaa wadda a kugu badbaadiyo, dab ku dhimo ama baabuur ku dhimo, laba gooro waxaa midkii ku badbaadiyo. Keliya hal mid ii ballanqaad, inaa iska hilmaamtay inaa xiriir kuu jaray." Hinata markaasna waxay bilaabaysaa inay ka aqbashay midiisa oo xiriirkoodana dib u soo celiyaan, waxayna ku leedahay: "Waa inay i raacdaa xafladda sanadka cusub." Takamujina markaas farxad darteeda wuuba oynaabo, halka Mike oo kor ka arkaya. Waxayna leeyihiin asagii Dragon marka dhinaca gabdhaha la imaado aad uu jilicsan yahay, laakiin dhanka dagaalka marnaba ma isdhiibayo. Kabacdee Mike wuxuu leeyahay: "Takamuji waa inay soo raacdaa, arrin ayaa kaa leeyahay." Waxayna soo qaadanayaan mooto. Takamujina wuxuu maskaxdiisa ka leeyahay: Mike markuu dhex joogo gaangiska cabsi cabsi waa, waxna lama dhihi karo, laakiin keligiin markaan hanay waa lala hadli karaa sida qof bini'aadan. Markaas kabacdiin wuxuu bilaabaa inuu weydiiyo familkiisa Mike. Isagana wuxuu leeyahay: "Ma haysta famil, keliya waxaan hanay aniga iyo walaasheeda Amy." Amy oo kasii wareysanaa Mikena wuxuu ku leeyahay: "Amy isku hooyo manihnin, laakiin waxaan hanay isku abo. Hooyadeedna waxay ka tagtay ayadoo yar, saas darteed labadeena waxaa ku nooleen guriga awowgeena. Intaas kadib walaalkeena asagoo 10 jir ah ayuu bilaabay sida aabaheena camal nooga taxadaro. Sidoo kaleeta asaga markii dhanka dagaalka la imaado wuxuu ahaa daciif, sidoo kaleetana dadka aad ayay u ixtiraamaan, wayna ka dambeeyaan. Maalmaha maalmaha ka midana waxaa weydiiyey inuu asaga daciif yahay, awood oo qof kula dagaaltamana uusan lahayn, marka sidee macquul ku noqotay inuu qof kasta kaa helo?" Mikena markaas walaalkiisa wuxuu ku leeyahay: "Mar ayaa fahmi doontaa." Hadartaan wuxuu noo sheegaa inuu midaas fahmay. Takamujin wuxuu ku leeyahay: "Waxaa tahay qof adag. Dagaal oo lagu guulaysto micnaheeda maaha inaad garaacdid qofka kaasoo horjeeday, ee waxa waaye nafsadaada inaysan ku guul daraysan. Ma tihid dagaalyahan awood badan, laakiin marnaba maadan isdhiibin. Sidaas darteed Takamujiyo, marka ani guul daraysto ama aa aragtid inaa waddada luminayo, waxaa rabaa inaa waddada igu soo celisid." Takamujin inta qeyrooda wuxuu ku leeyahay: "Waa xisaabsan kartaa." Dhanka kaleeto, Misia iyo Dragon waxay isku raacayaan meel xasuus u ahayd. Labadoodana waxay isku magacaabayeen mataanayaasha Dragonka ah ee Toman ku jira. Markay meesha xusuusta imaadaan, Misia wuxuu soo xasuusanaa markuu meeshan ku sawirayay tattoogan Dragonka, waxayna ahayd waqtigii uu kasoo cararay gurigiisa. Markaasna waxaa gees ka daawanaya Dragon, wuxuuna soo dhaweysanaa Mitsia oo wuxuu siinaa cunto. Sidoo kaleetana markuu ogaado inuu gurigiis kasoo cararay, wuxuu usoo wadaa meesha ku noolaa oo ahayd meesha gabdhaha jirkooda kaga ganacsadaan, wuxuuna u sheegaa qaabka ugu nool yahay gurigan, midaas oo ah gabdhaha meeshan inuu la ciyaaro game, hadduu gamekaas ka badiyo oo lacag ka helayo, laakiin hadduu ku guul dareysto ayaku inuu masaajo u sameynayo sidoo lacag uga helo. Mitsiana midaas aad ay uga farxinaysaa, wuxuuna leeyahay: "Meeshan inaa ku noolaada ayaa raba anigii labada gabdhood ila dhalatay." Kabacdeen gabar ayaa soo istaagayso, waxayna dharbaaxaysaa Mitsia, waxayna ku leedahay: "Waa inaa gurigaada aadaa, shaqada aa qabanayno maaha mid dhedheel ah." Kabacdeen Dragon wuxuu soo wadaa Mitsia dhanka gurigiisa, wuxuuna fahansiinaa gabdhaha hooshay haayaan inay taheen mid oo ciyaar ciyaar ah. Marka kaleeta ay labadooda kulmeen, waxay arkeen mid walba inuu soo saartay tattoo, saas darteedna hadda waxay isku magacaabeen inay yihiin mataanayaasha Dragonka ee Toman ku jira. Kabacdeen waxaa la gaaraa habeenkii sanadka cusub. Mikey iyo asxaabtiisa, Takamuji iyo Hinata, Dragon iyo Amy, Dhammaan way kasoo qayb galeen. Sidoo kale waxaa ka marnayn Hakai iyo walaashiisa. Hakayna mar walba wuxuu u maleeyaa walaashiisa inay jeceshahay oo ka heshay Mitsuya, laakiin ayadu waxay ku leedahay ayaan horeeto waxaa ila hadlay Taiji, waxaana igu dhahay ani meeshan waa ka taga, waana guuldareysatay. Sidoo kaleeto waxaa ogaataa Hakai inuu markaa noqday nin rageed. Runtii ani waxaa awoodi waayey inaa ka dhigo sida nin rag, laakiin Takamuji wuxuu awooday midaas. Saas darteed ninkaas caadi maaha, wuuna kasii tagaa. Ayadana wuxuu sheegaysaa qofka ay ka heshay inay tahay Takamuji. Hakayna madaxu qabsana, wuxuuna leeyahay Takamuji gacaliso ayuu leeyahay. Ayadana markaas waxay leedahay dhibaato kuma qabo inaa crush ku ahaado. Intaas kabacdeen waxay wada qaadanayaan sanadka cusub, wuxuuna kusoo dhammaanaysaa farxad.
Habeenkii xigane dhammaantood waxay iskugu yimaadeen shirka Toman. Dragon asagoo la hadlaayo Toman wuxuu sheegaa arrintii dhacday iyo inay la dagaaltameen Black Dragon ayna ka guuleysteen. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay dad ayaa imaan doonaan usoo istaagayo inay hadlaan waxna noo sheegaan. Kabacdeen waxaa soo istaagayo Hakai Shiba, wuxuuna dhammaan raaligelin ka codsanaa Toman oo dhan. Wuxuuna u sheegaa dagaalkan inuu asaga sababay, laakiin dhammaantood way raaligelinayaan, waxayna ku leeyihiin marba haddaa guusha noo soo qaaday dhib ma laha. Sidoo kaleetana waxaa meesha imaanayo Black Dragon hogaamiyaashooda Enobi iyo Coco, waxayna meeshaas ka sheegayaan in maanta laga bilaawdo ay hoos imaadaan Toman. Mikin wuxuu leeyahay Black Dragon maadaama ayna hoos timaaday waxaa hogaamiye uga dhignay kabtanka koowaad ee Toman, Takamuji. Takamujina aad ayuu yaabaa, wuxuuna leeyahay Black Dragon oo dhan anima hogaaminayo. Intaas kelimahe Mike wuxuu wacaa Kisuki, wuxuuna ku leeyahay maanta laga bilowdo gangiska awda ka tahay, macnaha waa ka baxaysaa meesha. Kisukina siday wax u socdaan wuu yaaban yahay, wuxuuna leeyahay maxaa qaldan, halka Takamuji la ogeysiinayo inuu G4U u sheegay wax kasta uu ku sameeyey Kisuki ayaga iyo inuu qiyaamay intii la dagaaltamayeen Black Dragon.
Intaas kabacdi Hama ayaa soo istaaga, wuxuuna leeyahay haddii Kisuki aa burisid anina waa baxaya ogow, oo waxaa kaxaysanaya ciidamadeeda oo dhan, Falhana oo 100 ahayd iyo 50 oo Mobius ahayd. Intaas dhan way tegayaan, keliya waxaa kusoo haraysa 100 oo Toman ah. Maikin wuxuu leeyahay waxaas dhib ma laha, laba gooraba Toman way kordhaysaa. Wuxuuna dadka dhan u sheegaa Kisuki qiyaamada uu sameeyey. Intaas kabacdina Kisuki ma aqbalayo si fudud inuu Toman uga baxo, wuxuuna ka daba tegaa Mikey, wuxuuna ku leeyahay riyadaadu waxay ahayd maho gangis weyn inaad dhisatid, midkaasoo awood badan, midaasoo kugu saacideyna, laakiin ha dhegeysan wax daciif ah oo waxna kuusoo kordhinaynin. Wuxuuna gacan u taagaa Mikey, laakiin Mikey inta ka dhaqaaqo wuxuu ku leeyahay ma rabo riyadaas mugdiga ah ee iga hor dhaqaaq.
Kisukina asagoo calacalaya saas ayaa looga dhaqaaqay.
Takamujina mishinkiisa inuu u dhammaaday aad ay ugu farxaa. Subaxdii xigtana waxaa aragnaa Mikey iyo Dragon oo mooto sameynayaan. Mootada sameynteeda markay dhammeeyaan, Mikey wuxuu dhaqaaqaa inuu usoo waco Takamuji. Markuu halkan keenanay wuxuu tusinaa mootada ay sameeyeen. Intaas kelimahe wuxuu ku leeyahay mootada maanta laga bilowdo adaa iskale, maxaa yeelay mootadan iyo mootada aa wataba walaalkii ayaa lahaa, wuxuuna kasoo helay dhismo qadiimi ah. Mootada aa watana walaalkii markuu habeeyey wuuba dhintaba. Mootada kaleetana waa laiska hilmaamay, laakiin hadda waxaa dhammaystirnay aniyo Dragon. Takamujin wuxuu ku dhahaa mootadan taariikh ayay kuu tahay, ma qaado kari. Mikin wuxuu leeyahay adaa waxaa dhan ka muhiimsan. Ugu dambeynna mootada ayuu wadaa, laakiin Takamuji sida loo wado ma garanaynin. Saas darteed Mike ayaa raacayo, wuxuuna bilaabaa inuu baro mootada sida loo wado. Intuu mootada barayana sheeko badan ayaa dhex marayso, waxaana ka mid ah Mike inuu ku dhahay marown waa booqo doonaa dhismaha walaalkii oo kasoo helay labada mooto. Takamujin wuxuu leeyahay waa wada tegi doonaa. Intaas ka bacdi galbihii waxay wada kulmayaan G4U. Takamujin aad ayuu u fikirayay. G4U na wuxuu ku leeyahay hadda wax walba waa okay, mishinkeenana wuu noo dhammaaday, Tomanne waa laga buriyey Kisuki iyo Hama, annagana waxaa noqonay kabtanka ugu sarreeya ee Toman. Marka hadda waa ku laaban kartaa wakhtiga hore. Takamujin wuxuu go'aansanaa inuu wakhtiga hore ku laabto. Kabacdeen wuxuu tagaa Tajibana, wuxuuna ku leeyahay Tajibano adaa kaaga tegay Hinata. Wuxuuna usoo tagaa gacanta. Gacanta markay isku dhuftaan anaga wuxuu noo sheegaa intuusan wakhtiga hore u laabanin inuu hal mid sameeyey oona wada kulmiyey dhammaan Toman hogaamiyaashooda, oona ku dhiirigeliyey inaysan isbedelin, mar walbana ay waddada saxan ku taagnaadaan. Sidoo kaleeto waxay wadagalayaan sawir xasuus ah. Intaas kadib waxaana la tusaa Takamuji oo imaaday wakhtiga hore, wuxuuna aad ugu farxay inuu wax bedelay oo wakhtigan xabsiga ku jirin, maadaama wakhtiga ugu dambeysay asaga la xirayay. Sidoo kaleeto wakhtigan wuxuu ku sugnaa meel tacsi ah. Tacsidana markii laga soo dhoweeyo asagoo yaaban wuxuu la kulmaa gabdho, waxaana lagu leeyahay hore u sii gal. Markuu gudaha sii galana wuxuu arkaa qofka dhintay inuu yahay Mitsuya. Takamujina aad ayuu naxa.
Takamujina middan waa aamini laayahay, wuxuuna leeyahay Mitsuya macquul maaha inuu dhinto, middan waa riyo. Saasay tahay indhihiisa ayuu ku arkay meydkiisa. Sidoo kaleeto qadka wuxuu ku ogaaday in Hinatana ay dhimatay. Takamujina meesha ayuu ka carara, wuxuuna leeyahay wax isbedela ma laha, midaana macquul ma noqon karto. Kabacdin wuxuu arkaa fur jeebkiisa ku jiro. Markuu gurigaas tagana wuxuu ahaa gurigii hore u degnaa, wuxuuna leeyahay wax isbedela ma laha. Ugu dambeyna gurigii degnaa jira ayaa kusoo laabtay, laakiin sidee macquul ku noqotay? Kabacdin waxaa u imaanayo Tajibana asagoo dhahay waa soo laabatay miya? Waana hubaa inaa kasoo laabatay wakhtiga horeeto. Tika isbedelka aa samaysa aad ayuu u daran yahay. Markaan Hinata iyo Mitsuya keli maysan dhiman ee waxaa dhinteen dhammaan Toman oo dhan. G4U, Dragon, Mitsuya, Hakashiba dhammaantood waa la dilay, xataa Kisuki waa la wada dilay, mid mid ayaa loo dilay.
Takamujina soo qalbiga ka hadlayo wuxuu leeyahay, waxaan macquul ma noqon karaan, yaa sidaan sameeyo dhammaantooda dilay? G4Una wuxuu leeyahay, middan waa ka xumaa doontaa, laakiin qofka eedeysanaha ah ee dilalka dhan loo malaynayo inuu asaga sameeyey waa Mikey. Takamujina wuu diidaa, macquul maha ayuu leeyahay. Mikey mid kasta ayaka kamida wuxuu u ahaa walaal. G4Una wuxuu leeyahay, diid ama yeel, qofka keliya oo aan la dilin waa adi, inta kale waa la wada dilay, eedeysanahana waa Mikey. Takamujina wuxuu leeyahay, sidee wax u socdaa? Dhammaantooda wuu jeclaa. Tajibanana markaas wuxuu weydiinaa wuxuu uu sameeyey markuu mustaqbalka tagay. Asagana wuxuu uga sheekeynaa wuxuu sameeyey inay Black Dragon dhulka dhigeen iyo inay Kisuki meesha ka saareen. Keliya markuu soo tagayay, waxa keliya oo sameeyey ayaa ahaa inay sawirkan iska qaadeen. Kabacdeen Tachibana wuxuu leeyahay, sawirkan ba intee ka keentay? Isagana wuxuu leeyahay, miiska soo saaran ayaa arkay, laakiin waxay arkayaan meesha sawirka ka helay inay fariin u taasho. Warqadana wax micno ma sameynaynin, laakiin waxaa laga soo diray Philippines. Takamujina qofka qora warqadda mataqaanaa ayaa lagu leeyahay, laakiin asagu wuu fikiraa, wuxuuna arkaa mootadii la siinaya hadiid ahaan iyo goobtii Mike uu sheegayay oo ahayd Philippines, macnaha meesha walaalkiis mootooyinka ka soo helay. Wuxuuna fahmaa warqadan inuu Mike soo diray. Kabacdeen wadanka Philippine ay aadayaan, sidoo kaleetana adreyskii laga soo diray warqadda ayay tegayaan. Takamujin wuxuu go'aansanaa inuu meesha galo, caawinaadada u baahdane Tachibana ayaa imaanayo. Takamujin markuu dhismaha meesha soo galo wuxuu leeyahay, haddii markaa Mike aan la kulmo, waxay noqonaysaa markii ugu horeysay aan mustaqbalka la kulmo Mike. Waxaana isweydiinayaa sida uu ekaa doono. Talow ma laga yaabaa inuu isbedelay? Mike yaa aqaanin leemiya may sanado ayaa kasoo wareegatay, hubaal waa wuu isbedelay, waaba kan lagu tilmaamayo inuu dilay Toman oo dhan. Marka ma laga yaabaa ani xataa meeshan inuu igu wacay inuu dilo, sababtoo ah goobtan cidlada ah waa goob meydkayga lagu qari karo? War saaxiib yaal, Takamuji fulaysanaa. Ugu dambeyn asagoo socda wuxuu arkaa goobta mootooyinka qashimada lagu soo tuurayay oo Mike asaga uga sheekeynaya. Sidoo kaletana wuxuu la kulmaa Mikeyga laftarkiisa, midkaasoo zaa'id isku bedelay. Takamujina xaaladiisa ayuu ka wareysanaa, wuxuuna fahmaa Mikeyga inuu sidiisa yahay, waxna iska bedelin, dabeecadiisana ay sidii hore tahay. Mikeyna uu hadlaa, wuxuu leeyahay, waqtigaa yareen waxaa samaystay saaxiibo qurux badan, waxaana abuuray gangis, noloshaasna aad ay u qurux badneed, laakiin marka adii Toman ka tagtay, Toman wax kaleeta ayay isku bedeshay. Kadib Takamuji wuxuu ku leeyahay, maxay waa wax kugu sababay inaad Toman ka tagtid? Maxaa garabkaygu ahaa weysay markaa Toman ka tagtay? Ani xadka ayaa ka baxay. Takamujin wuxuu leeyahay, sidee xadka uga baxday? Mikeina hadalkiisa asagoo wato wuxuu dhahaa, waxaa isku dayaya inaa kaa celiyo inaad Toman ka baxdo, laakiin waxay hor istaagay midaas Dragon iyo Mitsuya. Markaasna Dragon iyo Mitsuya waxay baryayeen Mikey, iska dhaaf Takamuji, waxaan rabnaa midaan inuu ka fogaa, sideenoo kaleetan inuu noqdo ma rabno, annaga dhan wuxuu noo yahay mid muhiim ah. Takamujin hadalkaas oo maqla aad ay ugu farxa, laakiin wuxuu leeyahay Mikey, kuwaas waa saaxiibadeedii hore, laakiin labadooda waa dilay. Sidoo kaleeto Tomanna sidaa rabo maysan noqon, dhammaantoodana waa baabi'iyey oo waa dilay. Sababta halkan ha kugu yeerane waa inaa midaan soo gabagabeeyaa. Kabacdeen wuxuu tuuraa qori asagoo la rabo in la dilo. Takamujin wuu diidaa midaas, wuxuuna leeyahay, meeshaan muu imaanin inaa ku dilo ee waxa u imaaday inaa ku arko. Mikey laakiin wuxuu leeyahay, ani waxaa rabaa riyadeeda bartan inuu kusoo dhammaato. Waxaa xasuustaa Hakashaki markaa dilayay inuu dhahayo waqtiga yaraanteena wuxuu ahaa waqti aad u qurux badan, midaasna wuu ku saxsanaa. Takamujin wuu aamini leeyahay waxaa Maki inuu yahay, wuxuuna leeyahay, adi ma noqon kartid, weligaa waxaa ahaanaysaa Makigii hore, waa inaad joojisaa dilkan aad dilaysa saaxiibadaada. Kabacdin asaga dhan kor intuu dalaco dhul ku dhufana, wuxuuna ku leeyahay, ma awoodid inaad celisid, qof kastoo isku daya wadadeeda inuu hor istaago waa soo dilay. Kabacdin wuxuu soo xasuusanaa G4U markii uu dilayay inuu hadal ku dhahay, hadalkaasoo ah, Makiyo waxaa ku imaan doono Takamuji. Markaad si fiican u fiirisid asagana oo indhihiisa egtid, waxaad dareemaysaa qofkii hore tale inuu yahay, asagana waa aamini kartaa, waxaa kuu sheegana waa aamini kartaa. Mikena isla markaas uu dilay G4U. Mikena markaas oo almeena, wuxuuna leeyahay, qoriga soo qaado oo i dil amise anaa ku dilayo. Mikena markaas markuu qoriga ku qabto waa la tooganaa Mikiga laftarkiisa, waxaana toogtay Tachibana. Tajibanana markuu meydku soo dhowaado wuxuu arkaa qoriga oo Mike uu watay inuusan cabaysnaynba oosan rabinna inuu dilo Takamuji. Mikena dhaawac u ahaaye wuxuu leeyahay, Tachibana, waa ku mahadsan tahay inay toogatay, ani nolosheeda maysan ahayn wax fiican, keliya waxay ahayd xanuun. Takamujin isla markaas wuxuu ku leeyahay, hadhihin hadalkaas marnaba ha isdhiibin, ani ayaa wax bedeli karo, waxaan u laaban karaa waqtigii hore, waxna waa bedelaa, saana ma ahaanayso noloshaada. Mikena wuxuu leeyahay, waa huwaa midaas inaad samaynaysid, anuu og xataa inay been tahay. Kabacdin hadalkiisa ugu dambeeyay ayuu dhahaa, wuxuuna leeyahay, Takamuji oo gacmahaada waa qandac. Oo Mike rafaad ayuu maray saaxiib yaal. Ugu dambeyn Mikiga laga adkaa karin, halkaas ayuu ku dhintay. Runtiina dhimashadiisa mid aad u xanuun badan ayay ahayd, indhihiisana waxaa ka muuqday inuu dhibaato badan soo maray. Intaas kadib Takamuji wuxuu laabanaa mustaqbalka, waxaana aragnaa G4U oo waddadaas ka maraya inuu arkayo Takamuji oo ku tababaranayo meesha. Bilaal roob ayaa waqtigaas da'ayay. Markuu la hadlana Takamuji wuxuu u sheegaa wax walba oo dhacay markii uu u laabtay mustaqbalka. G4U-na waa aamini laayahay, wuxuuna leeyahay, dhammaantiin waa dhimanaynaa miya? Mikena asaga waa qofkana dilaya. Kabacdeen Takamuji tababarkiisa.
Kiisa ayuu sii wadana, wuxuuna gaaraya heer tababarka oo wado ee gacmihiisa dhiig ka imaadaan. Kabacdeen Jifoy ayaa ka qabanaya wuxuu sameynaya. Tikamujin ma istaagaya, tababarkiisa ayuu sii wadana, wuxuuna dhahayaa waa inaa awood yeestaa sida uu hor imaado wax kastoo dhacayo. Su'aalo badan oo isweydiinayana way jiraan. Maxaa ku kalifaya Mikey inuu isbedelo? Yaa waa qofka Hinata dilayo haddii Mikey uu dilay dhammaan Toman macalaa Kisuki? Kabacdeen Jifoy ayaa si qasab ku celinaya maadaama Tikamuji si xun isku dhaawacayo. Tikamujin asagoo caloosha ka hadlaya wuxuu leeyahay waxaan ma awoodo, aad ay u adag tahay, gacmahayga ayuu ku dhintay Mikey oo middan aad ay u adag tahay. Kabacdeen Jifoy ayaa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay mustaqbalka aad ay u xanuun badanta soo maaha, laakiin hadda la joogo waa mid qurux badan, qof kastana wuu joognaa, mar uuna mustaqbalka labadeena wadajir u ahaanaynaa. Ugu yaraan waxaa ogahay waxaa laga rabaa hadda kabacdi inaan sameeyo, midaasna waxa waaye inaan Mikey garaacno. Laakiin Takamuji macquul maaha ayuu ku leeyahay, wuu ku dilayaa. Jifoyona wuxuu leeyahay laba gooro wuu dili lahaa, laakiin waxaa ii sheegtay inuu dilay ilaahna aananu dagaal siinin. Rookie Mikey caadi ma aha, ma u malaynayo qof hor istaagi karo inuu jiro, laakiin waxaa hubaa labadeena haddaa wadajir u wada dagaaltamno Mikeyga aan laga adkaa karin, inaan dhulka dhigi karno. Takamujina midaasuu ku raacaa, wuxuuna xaqiiqsanaa inuu ka hor imaan karo Mikey. Awal wuxuu is lahaa Mikey inuu yahay qof aan caadi ahayn oo la hor istaagi karin, laakiin hadda waa hor istaagaynaa. Mikeygan hadda markasta saaxiibadiisa ayuu hormariyaa. Markii ugu dambeysay oo dhimanayana wuxuu dhahay nolosheeda wax ma ahayn, keliya xanuun leh ka koobnay, annagana midaas ayaa wax ka bedelaynaa sida u noqono saaxiibka saxda. Wuxuuna ballan ku qaadaa inuusan u laaban doonin mar dambe mustaqbalka ilaa uu ka noqdo hogaamiyaha koowaad ee Toman, macnaha booska hadda uu Mikey ku jiro. Maalintii xigtana waxay ka tashanayaan sidai Mikey dhulku dhigi lahaayeen oona ku noqon lahaa hogaamiyaha koowaad Takamuji. Sidoo kaleetana waxay isweydiinayeen Mikey waxa ku sababay inuu sidan dhan isku bedelo heer uu dilo saaxiibadiis oo dhan. Jifoyun wuxuu ku micneynaa sababtoo saas ku noqday inay tahay inuu mugdi la geliyay ama qof oo sababay inuu mugdiga galo Mikey. Markaasna Takamuji wuxuu leeyahay ma laga yaabaa sababta inay tahay Kisuki in laga saaray Toman, maadaama ay asaga riyadiisa ahayd inay Toman meel dheer gaarto. Kisukina wuxuu ku saaciideynayay inay Toman kordho, laakiin gaangiiska uu ka buriyey. Dhanka kaleeta Kisuki wuxuu u tegay gaangis cusub. Wilaal wuxuu horjoogaa hogaamiyahooda, wuxuuna noo sheegaa sababtoo gaangiskan ugu biirayo inay tahay inuu argoosto. Hogaamiyahana waxaa lagu magacaabaa Izana Kurakawa. Dhinaca kaleeto Takamuji iyo Jifuyu usbuuc ayaa kasoo wareegatay, ilaa haddana Takamuji waxaa laga sugayaa qorshe uu kula wareegi lahaa Toman. Ugu dambeynna qorshe ayuu helaa, wuxuuna geenaa G4U stationka baska laga raaco ee Shibuya. G4U-na ma ogay meesha u socdaan, saas darteed markuu su'aalo weydiiyo Takamuji wuxuu u sheegaa qorshihiisa, midaasoo ah inuu noqdo qofka ugu awooda badan ee wax laga qaadi karin. Siduu midaas ku noqdana wuxuu u baahan yahay gangiska Kanagawa, waa inaa ka guulaysta oo la wareegaa. G4U-na midaas macquulgal ayay la noqoweynaysaa. Takamujina daacad ayay ka ahayd, wuxuuna u socdaa gangiskaas dhankooda, wuuna dhaqaaqaa. G4U-na wuxuu og yahay inuu fula yahay oo soo laabanayo, saas darteed uu joogaa. Kabacdeen waxa uu imaanayo saaxiibada Takamuji kuwaasoo lasoo garaacay. Sidoo kaleetana Takamuji waxaa aragnaa markuu tagay meesha baska inuu la kulmay gangis kuwaasoo baadigoob ku hayo qof ka tirsan Toman sida ugu garaacaan. Sidoo kaleetana waxay gacanta ku hayeen Akun. Gangiskana markay arkaan Akun inuu ka saayo Takamuji waxay bilaabayaan inay weerar qaadaan, laakiin waxaa imaanaya G4U, wuxuuna Takamuji ku leeyahay meeshan ka carar, kuwan anaa ku filana. Takamujina goobta markuu ka tago gangiskan qof ka mid ah awood badan ayaa imaanayo, wuxuuna garaaca G4U. Waxayna sii bilaabayaan howshooda, midaasoo ah inay raadiyaan Toman qof ka tirsan si u dilaan. Takamujina intuu saaxiibadiis la socday waxay ku leeyihiin saaxiibadiis mid ka mid a qaladkana dhan anaa iskale. Markuu weydiiyena sababta wuxuu ku leeyahay gangiskan waxay ka imaadeen magaalada Yokohama, waxaana lagu magacaabaa Tenjiku, waxaana u maleynaa halkan inay u imaadeen inay Toman baabiyaan. Haddaa idin fahansiiye gangiskan, Yokohama waa magaalada uu rabay Takamuji inuu aado siduu gangis halkaas uga helo si uu Toman uga hortago oona ugu guuleysto. Intaas ka bacdi dhammaantooda gacanta ayaa lagu dhigaa oo waxaa qabanayaan gangiska Tenjiku, wayna garaacayaan dhammaantooda. Kabacdeen Kisuki ayaa u imaanaya Takamuji. Kisukina wuxuu ku leeyahay ii waran hiirowgaygiiyo, sidii hore ugu dhahay markuu xabadda ku dhufa rabay. Takamujin waa yaaban yahay, af ayaa ka soo haray, wuxuuna leeyahay haydhihin sidaanuu isbeddelka ku bilowday. Sidoo kaleetan anoo ka xun waxaa idiin sheegaa seasonkeena labaad inuu halkan ku dhammaaday. Waxaan idin ogeysiinaa 100% seasonka saddexaad ee Tokyo Revenge in aa cajiibkiisa indhaha la taagi doontiin. Haddaba sida ula socotid kusoo biir channelka oo like inoo saar.